Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaayo. Taageerayaasha Arsenal oo aad u faraxsan maanta kadib heshiiskii Aubameyang. Kolley wararka weyn waxaa kamid ah reer Arsenal maanta waa qoslayaano, saxiixii ugu weyna kaliibsiga way sameeyeen, waxaana usii joogay Aubameyang ayaa usii joogayo ilaa iyo 2023-da kooxda usii joogi doona Pierre Aubameyang. Gunners nin weyn bay ceshatayo. Yaa waxaad arki jirteen Arsenal ciyaartoyda ka tagay baad arki jirtay Samir Nasri iyo Robin van Persie iyo Ashley Cole iyo wixii badnaa ee Arsenal soo maray wadabaxayd arki jirtay, laakiin Pierre wuxuu leeyahay kan waa gurigayga oo cada haawir wiilkan reer Gabon waa Arsenal. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, waar kan waa gurigayga, anigu waxaan halkan ku doonaya inaan ku noqdo, uu leeyahay, legend Arsenal ah. Ka wax kale weeyaa ay waaryaa mucaaradow, waaryaa qolyaha kooxaha kala taageero la hadlaya, war mucaaradow, haddii rag iska celis meel la iska dhigayo micnaha iyo taageerino meel la iska dhigayo, wallaahi aan ku leeyahay Aubameyang cumadiisa garabka laguma haysan karo. Waar iska turi cumadan mayo gurinkayga nooc iska dhaafay. Ninkan waa tagay, ninkan le Premier League iska yimaaday, goolna horka dafa maxay tahay? Sanad kastana 20-kiisa gool Premier League waa jabanta oo meel u saarantahay ka war. War kan waa wax kala yaaqay. Wuxuu leeyahay halkan waa gurigayga, halkan waxaan ka noqonayaa legend buu leeyahay Gunners ninka u ciyaaraba sida Kaayiriyo. Marka odag wuxuu leeyahay halkan baan ku legendiyoobaya. Aabihiis buuna ku tilmaamay inuu yahay ka uu ku daydo, waana ninka heshiiskan qalqaaliyay aabihiisa. Midda kale waa ninka Arsenal u ciyaaray 111 ciyaaro, 72 gool u dhaliyay, hal FA Cup u qaaday weeyaan Aubameyang. Ninkan waa nin inaba nu caadi hayno. 2019-ka Aubameyang Arsenal wuxuu sameeyay rikoораad weyn buu u sameeyo, wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeey, waa ciyaartoy ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda Arsenal 50 gool Premier League kooxda u dhaliyay buu noqday. Waa ninkii ugu horeey si dhaqsi ku gaaray 50 gool Premier League weeyaan. Ninka nin caadiya maaha, waana ciyaartoy ugu horeeyay Arsenal ee laba gool ka dhaliya FA Cup-ka yaa semifinalkiisa iyo finalkuba. Midda kale waa xilli ciyaareedka xidiga ugu fiicnaa kooxda Arsenal, waana laba gool ugu weyn khatarta badan baryahan wuu henriyeynayaa. Maxay tahay? Halkaa buu kubadda ka duubaya ka war. Alisson waxaan arkaysaa loogu duubay goolka arkayo Henry Alex la dhalanayo meeladooda arkaysa Leeds wax ku dhacay waa la duubayo. Wale Arsenal sanadkan waxay leeyihiin waa isku toosannahay, Aubameyang waa noo joogay, waana weliyamaynaynaa, waanu baabaynaynaa, lagasataynayna istil Xusaam Awrar iyo ishay ku hayaan iyo ninkii Partey ahaa. Arsenal is back. Ogowna toddobaadka ugu horeeya Premier League iyagaba hoggaanka ku haya. La shaki hadda kooxda ugu fiican Ingiriisku waa Arsenal. Waar iska tuuri ummadda yaaqay, la shaki, sababtoo ah Ingiriiska Arsenal way ku wacdaraynaysaa hadda. Oo miyaan idin sheegaa sababtu? Miyaan idin sheegaa? FA Cup yaa qaaday Arsenal, Community Shield yaa qaaday Arsenal, yaa hadda hoggaan ku hay Premier League Arsenal. Hadda waa kooxda ugu fiican Ingiriiska lagu leeyahay Gunners. The Gunners back. Cidda waa maanta baashaalayaan, waa ka Aubameyang usii joogayo kolley waa ka intaa ku dhaafnay. Waana ninka Premier League, waana ninka markuu Arsenal u yimaaday dhaliyay 55 gool oo Premier League. Tani markuu Arsenal u saftay ciyaartii ugu horeeyay hal nin baa ka gool badan, waana Mohamed Salah oo dhaliyay kaliya 57 gool. Ya ninkan wuxuu dhashay 50 gool. Marka tani markuu Premier League Arsenal u saftay ciyaartii ugu horeeyay waa ninka ugu goolasha badan uu leeyahay, ninka kaaba ka gool badan. Bal wararkiina haddaanu maanta qabanno, Ian Wright baana marka heshiiska ninkan uu saxiixay Aubameyang waxaa live uu ka soo galay Instagram-ka si uu taageerayaasha Arsenal ula qaybsado farxadda inuu heshiiska Arsenal u saxiixo la sii joogayo. Ian Wright baa u mahadceliyey oo legend Arsenal ah in Aubameyang uu kooxdu sii joogay. Waa kaayo, waa kaga mahadceliyey. Wale Aubameyang kooxdan taariikh weyn buu ku sameynaya. War Aubameyang aan aqaanay ka war ee AC Milan keedley ka ahaan jiray isagoo madaxa daash leh, mataqaana 2008 iyo 9-ka iska joogi jiray Milan, keedkna ugu jiray Kaka iyo raggii kale ayaa aradunkana. Midda kale goolhaye Arsenal Emiliano Martinez kooxdu waa macsalaamay, ciyaartoyga Aston Villa ayuu ku biirayaa. Waxaanu ciyaartoygu sheegay xitaa haddii Arsenal u fasaxday inuu kooxda ka baxo inuu mataqaana ciyaartoygu uu kari la'yahay midda inuu sameeyo, sababtoo ah waxa uu leeyahay Arsenal waa koox aan jeclahay, waa koox aan soo joogay muddo 11 sana. Marka wuxuu leeyahay ciyaartoyga kan ee Emiliano Martinez, waxaan u mahadcelinayaa kooxda iyo taageerayaasha kooxda ee garabka isoo siinayay muddadii aan kooxda joogay. Emiliano waxa uu Instagram-ka ku macsalaameeyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Gunners, waxaanu ciyaartoygu noqonayaa mid Aston Villa ka tirsan.